Raadiyaha, muuqaalka iyo podcasting intaba. Toddobaadkan waxaan kusoo darnay barnaamijkan muuqaalka ah, waxaana aan wareysanay ilaa iyo hadda dhowr qof. Barnaamijkan waxa uu faa'iido ku leeyahay oo aad kala socon kartaan dhinaca Facebooka asagoo si toosa u baxayo, islamarkaana aad ka qaybgeli kartaan oo aad gacan ka geysan kartaan talo iyo tusaale labadaba. Su-aalaha ayaad qayb ka noqon kartaan, talooyin baad soo jeedin kartaan. Waxaan toddobaadkan barnaamijka qormadeena maanta kusoo qaadanaynaa Walaal Afuri. Sida aad intiina badanba la socoteen sanadihii lasoo dhaafay oo dhan, Walaal Afuri waxa uu ahaa mashruuc ay wadaan dad Soomaaliyeed oo adduunka dacladiisa ku kala nool, dadkaasi oo ku dadaalayo in ay afuriyaan masaakiinta Soomaalida ah ee ku dhaqan dalkii hooyo. Walaal Afuri waa mashruuc taabagalay. Annaga haddaanu nahay reer Canada, waxa uu xaruntiisu yahay magaalada Toronto, gobolka Ontario, balse gobolka Alberta waxaa arrintaasi inoo qaabilsan oo sanadkan gacanta ku hayo Cabdixakiin Xaynwade oo asxaabta reer Alberta intooda badan ay yaqaanaan. Cabdixakiin marka laga soo tago arrimaha kale ee uu bulshada u qabto, waxa uu caan ku yahay dhinaca ciyaaraha oo tababaro badan iyo barnaamijyo badan uu bixiyey gobolka Alberta iyo Canada guud ahaanba. Cabdixakiin Xaynwade, kusoo dhawow barnaamijkeena muuqaalka Soomaalida Canada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wada sabayaa dhammaan inta daawanaysa iyo walaalkayna Jaamac oo noo sameeyey barnaamij aad iyo aad aan ugu baahnayn haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Edmonton oo muddo naga maqnaa shaqo. Marka Jaamac, aad baa umahadsantahay walaal, waa dhawahay.
Adigaa mudan. Barnaamijkan inkastoo Edmonton uu Cabdixakiin oo aan ka bilownay, Soomaalida Canada ayaan ugu magac darnay. Waxaan rajaynaynaa inaan baahida saxaafadeed ee Soomaalida Canada oo dad badan oo Soomaali ah ay ka shaqeeyaan oo wax ka qabtaan aan gacan ka geysano. Waad mahadsan tahay. Marka ugu horeyso barnaamijka Walaal Afuri sharaxaad kooban naga sii, muxuu yahay?
Wallahi Jaamaco, barnaamijka waa barnaamij wakti badan ay wadeen dhalinyaro badan oo dad badan oo Soomaali ah oo magac weyn ku leh Soomaalida, ha ugu weyn xilligan la joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, uu ka ahaa ma aragtay dadka promoter gareeya ama caawiya barnaamijkan caawiya. Waxaa kaloo ka mid ah wasiirkii hore ee immigrationka Soomaaliya, Axmed Xuseen. Waxaa kaloo ka mid ah fanaaniin ma aragtay aan la koobi karin oo badan adduunka dacladeeda kala jooga. Marka barnaamijkan waa barnaamij saas u weyn oona baahsan ilaa iyo Raas Caseer ilaa iyo Raas Kamboni. Marka ma aha barnaamij hal magaalo ama magaalo keliya aaday, waa Soomaaliya oo idil baa waxaa u fadhiya dad ambassadors ah, lacagtaa loo diraa, Soomaalida oo idil bay wax la gaarsiiyaa.
Maxaa la sameeyaa tallaabooyinka ugu horeeyo? Dabcan waa in lacag la aruuriyo. Sidee lacagtaas loo aruurin jiray? Sanadkan isbeddel ayaa jiro, intaan isbeddelka u imaan maxaa la samayn jiray?
Wallahi run ahaantii waa garan kartaa. Aniga waxaan filayaa dhibka dhacay sanadkan oo cudurkan ma aragtay baahsan oo adduunka dhan gaaray in ay tahay cibri qaadasho. Anoo garan karaa in xagga dhaqaalaha ama socodkii uu adag yahay, laakiin waxaan filayaa inay tahay sanadkii ugu wanaagsanaa oo qof Soomaaliya uu ka qayb qaato, maxaa la yidhahdaa, barnaamijkan, sababtoo ah waa garan kartaa xilliyadii hore waxaa la aruurin jiray magaalo walbo. Sida hadda Canada waxaa madax ka ah nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Toronto degan, Yusuf Yo Baby, iyo tiim badan oo la shaqeeyo. Waxay tusaale ahaan wareegi jireen magaalooyinka ayagoo wata alaabtii lagu aruurinayay, maqaayadaha, meelaha ay Soomaalida shaaxa ku cabto ama ku caweyso, sidoo kale London, Sweden sidoo kale. Marka hadda waxaa moodaa in ma aragtay sanadkan taas ayna jirin. Waxaan rabnaa in aan maaragta ka faa'iidaysano shaqooyinka aad adigoo kale ummadda u haysid, maxaa la dhahaa, Soomaalida Canada oo kale.
Oo ah dhibaatooyinkan oo kale markay dhacaan oo baahsan oo aad ku caawin kartid dadka Soomaaliyeed at large, especially barnaamijkan oo kale. Marka waxaan rabnaa in sanadkan looga qayb qaato via emailka transferka lagu sameeyo. Marka saasaan jecelnahay in aan ku sameyno, aanan joojin barnaamijka, because baahida kuwii hore, even wadankii waa garan kartaayo, ilaa iyo corner to corner Soomaaliya xataa waxaa ka jira bandowyo oo xilli 6 p.m. markii la gaaro waa la xiraa. Marka walaalayaal, waxaan aad igaga codsanayaa inaad ka faa'iidaysataan barnaamijkan oo kheyr u ah ummadda, loona og yahayba dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Edmonton sida ay uga qayb qaataan waxyaabaha dabeeciga dhaco, sida gaajo, maxaa la dhahaa, faminkii dhacay 2011kii, October Zobo, hadda tii u dambeyso Beledweyne ahayd, iyo kuwo kaloo aan la koobi karin. Ilaa iyo 2015kii magaaladan 205kii waa la degnaa, oo dadka ha yaraadeen, laakiin quantityga dadka wanaagsan. Aad bayna u mahadsan yihiin.
Tayada dadka wanaagsan, gacan fiican bay Soomaalida mashaariicdeeda ka geystaan, haddii ahaan lahayd masaajid dibadda laga dhisayo iyo kuwii dalkii ka dhacay masiibooyinka ahaa, isbitaallo, iskuulo, jidad ayay reer Edmonton iyo reer Alberta iyo reer Canadaba gacan fiican ka geysteen, guud ahaan Soomaalida qurba joogta ah. Marka dhalinyaro badan ayaa na daawanayso Soomaali ah, ayagaa barnaamij kasoo qaybgeli doono oo aan weydiin doonaa in ay su'aalo iyo talooyin soo gudbiyaan. Qorshaha muxuu yahay marka, maadaama inta la baxo dadkii aan la is arkaynin? Ma jira meel la hiigsanayo oo la ramo, tusaale ahaan tiro aan rabno inaan gaarno? Waa laga badan karaa, laakiin inaan laga hoos marin, si gacan fiican looga geysto dadka walaalaheena ee la afurinayo.
Haa Aadanow, tiimka magaalada Edmonton wax keligay ah fal keliya fool ma dhaqdo ma aha. Waxaa nahay tiim dhan oo badan oo dhalinyaro ah. Haddaan inka magacaabo, waxaa ka mid ah nin la yirahdo Xildhibaan, labo dhalinyaro oo Mukhtaar la yirahdo, xaafad ka tirsan magaalada oo aad ugu istaagta dardargelinta markay dhib ka dhacdo magaalada Clearview area, iyo dhalinyaro kala badan oo maaragtay oo dhan walba ka degan. Marka challenge-ga aan sameynay ama theme-ka aan la nimid, waxaan filayaa waa afuri qof $1 maalintii, 30 beri $30. Waxaan tiigsanaynaa tiro dhan ilaa iyo 250 qofood oo Soomaaliyeed in la afuriyo. Marka saas theme-ka saas waay. Marka insha Allah, maadaama meerihii lagu samayn jiray boostaradii iyo waxaas ay xiran yihiin, carqalado badan baa jira. Marka insha Allah Facebookgeyga iyo kan Soomaalida Canada meelahaasaa kala socon doontaan everyday insha Allah wixii hadda ka dambeeyo in aan soo post gareyno. Siyaabaha lacagta loo dhiibi karana waxa waa insha Allah emailo oo maaragtay kala qaybsan, qaar group inta ah. Waxaa hadda kaalin weyn ka qaadan doona company aniga aan u shaqeeyo oo ka shaqeeya magaalada Fort McMurray oo la yidhaahdo Golden Arrow, oo ayagana ma aragtay organization dhalinyaro isku tagto Soomaaliyeed kheyrkana ka shaqeysa. Marka dhalinyaradaasna waxaan u diraynaa email oo say lacagta emailka ugu soo diraan. Marka insha Allah waan dadaalaynaa wixii dadaal ah.
Waayahay, emailka waan gaarsiinaynaa, waana halkaanaan kusoo qoraynaa haddii Ilaahay idmo barnaamijyadeena soo socda inay dadku la wadaagaan asxaabtooda qofkii ka qaybgalaya. Sida aad carabka ku dhufatay, meel baa la hiigsanayaa barnaamijkana. Anigu waxaan kusoo jeedin lahaa inaan ballaarino oo Alberta aad ka dhigtid, adiga tiimkaagaba aad Alberta oo dhan ka dhigtaan, maadaama aan haysano aalad hadda aan ku gaarno reer Alberta oo dhan, weliba galbeedka Vancouver iyo dadka naga sii shisheeyo inay qayb ka qaadan karaan, ugu yaraan 250, laakiin in laga badiyo. Dadka marka si ay emailka ugu soo diraan isuna qoraan oo qof walba uu yidhahdo aniga hebel baa lay dhahaa, meeshaasaan deganahay, intaasoo qof baan qaadanaya. Xiriirka lasoo sameynayo xaggee yuu ka bilaabanayaa? Qof walba ma qofka uu yaqaanu raadinaya, mise meelo iyo telefon iyo email la iska heli kara ayaa jiro?
Waxaan isku dayaynaa labadan beri, Jaamac, aad baa u mahadsan tahay. Waa inputka already maaragtay aqoonta baahsan aad leedahay baa sheegaysa inputka mar walba aad maaragta dad kula talisid. Waa arrin aad wanaagsan, aad baan usoo dhaweynaya. Marka waxaan filayaa taas xalkeeda waxay noqonaysaa, saan hore u eriba, labada beri soo socoto in aan samayno email caam ah oo aan soo samayn doono. Emailkaas marka qofka meel kasta uu joogo, hadda from example Fort McMurray oo kale, in ma aragtay number ay qaataan oo emailkaas ay kusoo diraan. Vancouver sidoo kale, Calgary, although Calgary aan maqlayay madaxa Canada Walaali Afuri u qaabilsan Yusuf Yo Baby uu lahaa gabar baa jirta. Haddaynan gabadha jirin, ayagana insha Allah waxaan u diri doonaa anagoo isticmaalayna aaladda Somali Canada, maaragtay email u sahlaya inay kusoo diraan ayagoo group ah iyo ayagoo individual labadaba ah, although groupka uu hadda maaragtay si la isku arkay ay adag tahay. Waxaan jeclaan lahaa in ay kusoo diraan, maxaa la yidhahdaa, emailkaas sida ugu dhaqsiyaha badan. Saa la socotid, waxa waqtigii waana haya, waxaa 10 beri baa harta saa umaleynaya marka.
Ramadaankii 10 beri ka yar baa ka dhiman, 24-ka bisha. Maanta waa 17, 23-ka iyo 24-ka la isku hayaa. Dhinaca su-aalahan u wareegeyna, su-aal weli ma jirto. Salaan sare Farasle iyo Xakiinkey ayuu yidhi Cabaas Cali Xaaji. Cabaas, waa ku salaamaynaa. Meeqo qof aan kugu qornaa, Cabaas? Aniga horta aan iska bilaabo. Waxaa weeye barnaamijka bilowgiisa qof ayaan qaadanayaa, Xakiinkey, haddii Ilaah yiraahdo. Marka qofkii koowaadna aniga ma yihi, Muuse Kooshin, ninaan saaxiibanahay ayaa qof qaatay. Marka 500-tii intaad adiga horay u haysay waan maqlaynaa, laakiin aniga hadda labadaas ayaan barnaamijka ka sheegi karaa. Dadka guryahay joogaan, waxaa dabcan dhaqaala yari iyo waxbaa jiro, laakiin wixii aad haysato unbaa wax laga bixiyaa. Sadaqadu ma ahan inaad xoolo badan leedahay oo xoolo badan aad haysato markaasna aad lacag sadaqaysato. Markaad xoolo badan hesho, dollar maalintii ma ahan lacag badan. $30na qof Kanada joogo oo Alberta joogo oo ay culays ku tahay way jirtaa, laakiin waayey way adag tahay baan qiyaasi karaa. Marka Walaal Afuri, dadka hadda wax aad hayso oo kula soo xiriiray marka laga tago asxaabtaas meelaha kala duwan ka jooga gobolka, sida kuwa Golden Arrow Miatri meeshaad ka shaqaysid iyo dhalinyaradii nooradka magaalada wax ka degan, tira miyaad haysaa oo aad nala wadaagaysaa?
Maya Jaamaco, challengiga saa tiriba waxaan doonaynaa adiga inaa ugu horeysid hadduu Ilaahay ka raali noqdo, adiga ininka saaxiibka ah. Marka baaraka Allah baan leenahay. Ilaahay maaragtay owlaadda hanii xafido. Bilowga wax ka khayr badan ma jiro. Wax bilaaban oo hadda, Jaamaco, jira ma jiro. Hugunka hadduu bilaabanayaa. Marka waxaan filaynaa annagoo ka faa'iidaysanayno, kusoo celcelinayana, mahad gaarna kaaga jeedinaya. Arrinkan barnaamijkan hadda aa bilowday baahi badan bay u qabtay Soomaalida. Marka waxaan filayaa in aad aad iyo aad, Jaamacow, ajarna aa ka heshid, aanu ku duceyno. Nin ducaysanba hore waa u ahayd in Ilaahay ma aragtay qaabka, maxaa la yidhaahdaa, saxaafadaada aad aad u isticmaalo oo maalintii haddaana siin kartid through Ramadaanka 1 5 minute, 2 minute oo aan ku sheegno tirada iyo meeshay marayso. Taasna xataa waxay caddaynaysaa accountabilityga iyo ma aragtay sida aan wax u wadno oo dadka ay jeclaan doonaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Daawadayaal, sida aad daawanaysaan, waxaa inoo martay Cabdixakiin Xaynwade oo Xakiinkey loo yaqaano. Waxaana ka hadlaynaa barnaamijka Walaal Afuri. Barnaamijka Walaal Afuri ma ahan barnaamij cusub, waa barnaamij muddo soo socday, dadka walaalaheena oo joogo dalkii hooyana lagu afuriyo. Barnaamijkan dalka Canada waxaa gacanta ku haya mas-uulka ah Yo Baby oo degan, Yusuf oo degan Toronto. Dad kala duwan ayaana sanadihii lasoo dhaafay gobolkan Alberta gacanta ku hayay: Amiin Caamir, Zaynab Maxamed Xaaji, Zaynab Laba Dhagax. Dad badan baa soo qabtay. Sanadkan Cabdixakiin Xaynwade ayaa inoo wado. Marka waxaan isku daynaa inaan anagoo dhan gacan ka geysano barnaamijkan, aan ka qayb galno.
Bal wixii fariimaha haddii aad Cabdixakiin toos aad mataqaanaa ugu gudbinaysaan iyo haddii aad annagana soo marinaysaan barnaamijka, qofkii raba inuu gacan ka geysto Soomaalida Canada uu la soo xiriiri karaa, Xaynwada uu la xiriiri karaa. Cabdixakiin, haddaan u noqono barnaamijkii, waqti kooban baa ka dhiman, hawsha waa lasii bilaabayaa, laakiin sida aad carabka ku dhufatay, inta uu jiro waxa la yidhaahdo Ramadaanka oo barnaamijku uu socdo oo la sooman yahay, hawshana way soconaysaa. Ma ahan inta hadda ka hor Ramadaan ka dhiman olole in la qabto, lacagtii la helo la diro, wixii la awoodo oo markaa gacanta soo galay dadka lagu afuriyo. Waa barnaamij soconaya intuu Ramadaan ka dhamaanaya miya?
Ha, waa barnaamij dhamaanaya maadaama uu maaragtay dhibkan dhacay, cudurkan baahsan oo ku baahay adduunka dacladiisoo idil.
Sax.
Marka waa barnaamij soconaya 30-ka beri insha Allah. Organizationkana waxay isku dayayaan in ay baahi tiraan sidii ay hore ugu baahi tiri jireen dhibka jira, although ay dhacayso dabcan challengeyo badan, because waagii hore dadkii horaa loo bilaabi jiray oo haddana waxaa tahayba in ilaa iyo bil ka hor oo maaragtay Canada idil ay xiran tahayba. Marka waxaan aan jeclaan lahayn in uu socdo 30-ka beri, sooner or later insha Allah. Qofkii sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa mar walba ka wanaagsan oo ajarka iyo kheyrkan uu ku jiraa maalmaha hore, sida la yiri 10-ka hore, 10-ka dambe, 10-ka u dambe kasii fiicanba. Marka insha Allah in laga qayb qaato.
Marka laga tago dadka shakhsiyaadka ah ee reer Alberta ka qaybgalayo, ganacsatadu ayaga door caynkee bay ku leeyihiin? Ma sida shakhsiyaadka ayagana laga rabaa inay hal hal qof afuriyaan, mise kaalintaa ka weyn? Hal iyo laba iyo saddexba shakhsiyaadka laftigooda tabartooday ku xiran tahay. Doorka ganacsatada iyo waxa looga baahan yahay muxuu yahay?
Dabcan waa garan kartaa xilliga annagoo maaragtay mar walba inaan u noqo wax ogaal noqono oo dadki businessyada saa la soconno, ayagaba almost 50% of businessyada qaarkood waa xiran yihiinba, ma tegi karno. Waxaa furan saa umaleynaya waaba in yar. Insha Allah intaasna ilaa iyo galabta ilaa iyo beri waa u tegeynaa. Waxay qaadanayaan insha Allah sanadyada dambe, maadaama looga bartay magaaladan maaragtay gacan furan iyo humanitarian aad u wanaagsan, magaalo ahaanna aan la soconno. Magaaladan waxaa la yihahdaa Edmonton, City of Champion. Marka dadka Soomaalida degan aniga ahaan waxay ila yihiin dad champion ah, maadaama ay ku nool yihiin City of Champion. Sanadkan waa sanad cakiran. Marka inta furan oo businesska ah waan u tegaynaa, inta xiran ayagana aaladaaday ka arkayaan ama Facebookyadeeda insha Allah maalmaha soo socda way nala soo xiriiri karaan. Hadday qaadanayaan 10, 5, 2, 1, waxay ku xiran tahay awooddooda.
Waayahay daawadayaal, mar kale barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Walaal Afuri. Walaal Afuri waa barnaamij muddo hore soo socday oo aan ahayn barnaamij ku cusub Soomaalida qurba joogta ah, khaasatan reer Canada iyo Alberta. Alberta horaa barnaamijkan sanadihii lasoo dhaafay looga qayb galay, saan hore carabka ugu dhuftayna Aamiin Caamir iyo Saynaba Dhagax ayaa ka mid ahaa dadkii hogaamiyey oo gacan ka geystay. Ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Sanadkanna waxaa gacanta ku hayo Cabdixakiin Xaynwade oo ay dhalinyarada iyo reer Alberta si fiican u garanayaan. Waxaan soo gaaraynaa gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan marka mar labaad xusuusinaynaa dadka meesha la hiigsanayo, tirada aad ugu yaraan isleedahay reer Alberta waa looga baahan yahay in laga helo sanadkan, maxaad isleedahay ugu noqon karaa?
Wallahi Jaamaco, challenge-iga aan qabsanay maadaama xilliga uu nahayo, waxaan horeba u iri 250, laakiin dun wadaagga aan ku ogahay dadka gobolkan degan, khaasatan Edmonton, waxaan filayaa inaan jebino recordkaas 250-ga ah. 500 hadday ahaan lahayd way ka fiicnaan lahayd. Anigoo mar labaad iyo mar saddexaadba in aan ku booriyo rabo dadka aad hore u carbaabisay oo barnaamijkan hore ugu shaqeeyey, sida Amiin iyo Zaynab oo ah laba qofood oo idol u ah magaalada. Waxaan ka rajaynayaa ama ka codsanayaa ayagana inay maaragtay nala garab galaan.
Saan hore u iriba, fal keliya fool ma dhaqdo. Jaamac, adiga stageka aa ka qaadatay waad garan kartaa sida waktiga yaraa aan kula soo xiriirnay oo aad noo siisay airtime, adiga oo haysta shaqooyin aad u tiro badan, because muhiimadda ay leedahay ayaa aad u fog. Marka Zaynab iyo hadday dhegeystaan barnaamijkan iyo Amiin, waxaan filayaa in ay kaalin weyn ka qaataan, maadaama ay magaalada u yihiin dad idol ah oo aad looga yaqaano dunida dacladeedii. Marka waan leeyahay, walaalayaal, ka qayb qaata iyo Soomaalida idil at large, insha Allah, sida masaajidada, dhalinyarada isboortiga, dhalinyarada meelaha shaaxa ku cabta, waxgaradka magaalada. Marka especially masaajidkeena Al Saxaaba, Saxaaba Mosque, waan kula jirnaa Facebooka. Waxaan filaynaa in ay tahay fursad ay u tahay weyn dhammaan jaaliyadda in ay mar walbo hormuud ay u noqdaan annaga, sababtoo ah waa masjidka keliya ee aan ku leenahay haddaynu nahay Soomaali. Masaajid kale way jiraan magaalada, maasha Allah, khayr, but kan waa masjidka Soomaalida, insha Allah.
Waxaa weeye barnaamijkeena maanta waxaan ku gabagabeyneynaa intaasi. Khayr iyo xasanaad badan Ilaahay ha kaa siiyo adiga iyo dhammaan Yusuf Yobebi iyo dadka adduunka oo dhan hawshan ku howlan oo doonaya walaalahood inay afuriyaan xilliga Ramadaanka ah, dadka aan awoodda u lahayn, iyo barnaamijyada kale ee aad ka qayb qaadatay, aad gacanta ka geysato Canada, khaasatan magaaladeena Edmonton. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya.
Jaamac, mar labaad iyo mar saddexaad walaal baa umahadsan tahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Canada, waxaad haysataan fursad, maaragtay, programmada iyo horumarinta baahsan ee waddanka dhammaan laga wado inaad kala soo xiriirtaan walaalkeen Jaamac oo aad ka faa'iidaysataan barnaamijkan cusub ee Soomaalida Canada. Waa mahadsan.
Adigaa mudan. Waa tahay Xayn Wada sida uu sheegay. Daawadayaal, Soomaalida Canada waa barnaamij ka soo baxaya magaalada Edmonton, gobolka Alberta ee Canada, laakiin waa barnaamij arrimaha Soomaalida oo dhan looga hadlayo. Wixii tala ah, Facebooka Soomaalida Canada booqda, pagekeena like saara si aad barnaamijyada toos ugu heshaan, fariimahana halkaas noogu soo dira. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsanaa Walaal Afuri. Cabdixakiin Xaynwada ayaa nagala qaybgalayay. Tan iyo barnaamijyadeena soo socda ee dambena waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo qaybinta barnaamijka aad saaxiibadiina la wadaagaysaan. Barnaamijka kan xiga oo saacad gudaheed inagu soo aadan waxaanu kusoo qaadan doonaa ololaha dadka Soomaalida ay ka sameeyeen cudurka coronaviruska, fiidiyoyo la duubay oo runtii xiise leh. Fiidiyoyadaas ayaan idinla wadaagaynaa. Aad baan uga mahad celinaynaa dhammaantoon. Tan iyo kulanteena dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.